Bal hadda ka waran ninkii Axmed Macalin Fiqi ma ciru la maqan yahay isagu?
Maya, naxdin buu la maqan yahay.
Maxaa?
Naxdin buu la maqan yahayo Jubbaland in la burburiyo. Wuxuu aaminsan yahay Jubbaland in cadow labaad oo Shabaab ka daran inay tahay. Waa suu aaminsan yahay isagii tiimkiisu. Waa say ku hadlayeen tvda la taagnaayeen, waa siday kusoo weerareen Jubbaland ee ciidamada ku keeneen. Waxay aaminsan yihiin Jubbaland inay tahay cadow ka shisheeya Shabaab ka shisheeya. Soo kusoo hadli marka wuuba aaminsan yahay inay maarata, maxaan ku rahday, cadow yihiin. Hubka lagu soo weeraray baa iyay madaxda Jubbaland su-aal gelinaysaa, oo waa hubkii u dambeeyey oo ay dowladda Masar siisay Soomaaliya. Hubkay wateen weeyaan, waa ay kusoo dagaal galeen Shabaab. Sidee ku heleen? Hadda unbaaba la bixiyey, hadda unbay Masar siisay Soomaaliya. Waxaa shaki badan la gelinayaa oo mugdi la gelinayaa dowladda Jubbaland afka ka dhowraysaa, inkasta oo afhayeenka wasaaradda maaragtay gaashaandhig Jubbaland, wasaaradda amniga Jubbaland uu hadlay, uu sheegay hubka lagu soo dagaal galay Shabaab kusoo dagaal galeen inuu ahaa hubkii Masar ay hadda bixisay. Waxaa afka laga dhowrayaa inuu Fiqi lug lahaa dagaalka Kudhaa. Laga soo dhowri maaye, ficilkiisaa laga dareemaya.
Cid walba marka aamusta waa cid waxog.
Dee soone oo kale Shabaab markay jabeen, Shabaabka kuwaas waa jabeen oo way aaminsan yihiin oo ma hadli karaan hadda, oo Nageeyi iyo Fuaad Shan Gole iyo waa mid dhaawacanaya, mid geed hoos gabanaya iyo mid kabiis ka cararay.
Kabiis ka
Shabaabka hadlaya waa kuwa hoteelada jiifay weeyaan ee dadka caadiga ee muslimkaa loo haystay, laakiin gaalada taagta darna waa Fiqi iyo ku caga waaweyn oo deegaanka joogi, wax nooc shabaab ah oo maarata isqarinaya oo shacabka dhex jooga oo dadku dad caadi u haystaan weeyaan. Fiqi 24 saac meel gudaha Soomaaliya kamid a uu wasiirka u yahay oo wasiirkii mari gaashaandhigga u yahay baa 24 saac ciidan Soomaaliyeed ay ku dagaalamayeen. 24 saac qof Soomaali ah.
Hadda waa 48 saac.
48 saacadood baan maraynaa, laakiin 24 saac oo dagaal ku socday, qof kasta oo Soomaaliya ah iyo meel kastoo caalam ka joogo dagaalka ku dhaabniyey iyo soo indhaha kusoo hayay: talo maxaa dhacay, xaggu wax maraya, wiilashii maxay mutaysteen? Waa qof kastoo Soomaaliya. Waa kuwa dibadaha jooga, kuwa dalka jooga iska daa. Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga ah, qaadada uu kor u qaado Ciro, hadda waa qaado, hadduu kor u qaado wuu soo qoray, qaadu kor u qaaday, koob bushaha ku cabay 24 sac. Fiiri, fiiri, ciidanka Danab wuxuu dallacay lix jeer baa dalacsiin yuu helay.
Danabta guud.
Danabta guud lix jeer yuu helay, dalacsiin helay. Hal mar oo kamid a ciidanka Danabta Jubbaland oo ururka ugu saameynta badan Soomaaliya, Danab waa ururka 162aad weeyaan ee hadda jooga magaalada Kismaayo ka howlgala weeyaan. Ururkaasi weli ma helin hal dalacsiin ah oo ka timid dowladda federaalka, ma helin, ma helin.
Tii Carab Dheeg uu sheegaya dhowaan.
Waa taliyihii hore ee Danab.
Danab, ha.
Dabcan waxaana filaya waa taliyihii labaad ee soo mara Danab weeyaan.
Waa taliyihii labaad buu noqonaya.
Taliyihii labaad buu noqonaya. Waxaa ka horreeyey Ciraaqi baa ka horreeyey. Caarif hadda joogana Waa joogaa, waa ka dambeeyey.
Waa jooga.
Waa taliyihii saddexdaa taliyaa soo maray. Nimankaasi ilaa iyo hadda dowladda federaalka ku faanaysa maysan ka helin wax dalacsiin ah. Maalin walba oo dalacsiinta la waxaynayana waa la gudbiyaa oo leyska waa laga qaadaa. Federaalka ay yihiina sheegan kara marka Nuura waa kuwe hadda bishan hadda aan ku jirno, inay bishan kasoo tagnay iyo bishan ku jirno midkood inaad garan maaye. Dalacsiin ba waa la dalacsiiyey ciidanka Danab, waa la dalacsiiyey, dalacsiin baa intaas saraakiil baa u dalacday. Hal askari oo ciidanka 162aad ururka ku jira oo dalacsiin heli ma jiro, ku loo soo wado ay rajaynayaanna ma jiro. Jubbaland inay yihiin inay famil inay Famil Axmed Madoobe familkiisa inay yihiin bay dowladda federaalka ee sal ilaa baar aaminsan tahay.
Marka siyaasadda Axmed kala dhexaysa maadaama Kismaayo degan yihiin.
Ciidanka Danab ee halkaa jooga markay guul gaadhaanna way sheeganayaan. Maxay ku sheeganayaan? Qofka nadiifta ah een qalbiga wasakda ka ahayn, een qalbiga khawaarijta ka ahayn, wuxuu ku farxayaa guusha ciidanka Jubbaland gaadheen buu ku farxayaa. Wuxuu ku farxayaa jabka soo gaadhay khawaarijta ku farxayaa. Laakiin qofka kale ma qarsan kara, dee ma qarsan karo. Wixii baa laabta soo gufaacaya. Marka maaragtay, maxaan ku radaa, ila guji waxa la yidhaha jiri jiray berigii jabhaddii ay deegaanka ka dagaalami jirtay, naftahureyaasha markay dagaalka galaan, waxaa jiri jiray wiilal geeljirayaal ahoo dee dadka deegaanka iska hubaysnaa. Ila guji baa la dhahaa. Jabhad maaha nimankaas.
Igula rid wey.
Haa, xabad baagtooda ka dhacaysa. Waxaa laga yaabaa meeshan ilaa iyo dee 50 geelaa degan oo 50 wiil baa la kala socota, haddayna 200 wiil baa la soconin ama 100 wiil baa la soconin.
Oo qoryo wata.
Oo geeliiba laba wiil baa la socota, qori wata, ugu yaraan wiil qori wataa la socda. Marka markuu dagaal ku dhaco, wiilashu way soo imaanayaan, xabad baa socota, wiilasha xabadda ku jira waa kuween Soomahna araa wiilna gubi dhinaca ka gala ila gujibaa marka la dhahaa dolacday kala dhici. Marka kee xabada ku dhacda nasiibkii jabhad buu saa ku noqonaya, uu halkaas ku shahiiday. Kii xabada xagatee dhaawacmayna saasuu jabhadda kusii raacay oo dhaawaciisa jabhadda qaadano, jabhaddu saa kusii noqonaya oo ma soo noqon karo. Kayna xabadi xaganin hadduu Hadduu furasho helana oo qori soo helana, geelisuu la aadaya oo jabhaddu shaqo kuma leh.
Geeliisii ugu laabanaya.
Jabhadduna ma sheegayso, ma dhahaysa hebel baa dagaal lala galay oo sharciga kuma jirin, isaguna isma sheegayo. Geelooda ku kalaab ila guji baa la dhahaa. Marka hadda ila gujida shabaabka yaa deegaanka joogta, sida ay Kudhaa uga dagaalamayaan shabaabka inaan lagu jabiyo bay deegaanka marka lasoo galeen uga dagaalami doonaan in lagu jabiyo shabaabka. Marka sirdoonka deegaanku ninka shabaabku nama kala jeclo.
Tii ay Huluul ka sameeyeen.
Taliya Garhfeedhe iyo taliya Ismaaciil Saxardiid oo labada taliya ee midna taliyaha ciidanka Jubbaland yahay, midna taliyaha yahay maaragtay Ciidanka deegaanka yahay, ama taliya Basaam iyo taliya maaragtay Garhfeedhe oo midna taliyaha Isku shabaab isku si bay u neceb yihiin, isku meel bay ku dilayaan, uma kala sokeeyaan.
Ciidanka deegaanka. Meel bay u joogaan.
Kana Basaamahe dila iyo kana Garhfeedhe daaya midna ma dhahayaan. Isku si bay u neceb yihiin, isku meel bay ku gowracayaan. Marka ninka iska dhigaya inuu Garhfeedhena jecel yahay, Basaamna shabaab inay dilaan raba oo ku farxaya inay shabaab qalaan, ninkaasi soo shabaab maaha.
Gafiidhana lama tusi kara shabaab.
Garhfeedhe shabaab xagee kala joogaan? Ninka waxaa arkay Huluul lagu dhigay Soomaaliya, isaga Soomaaliya ya.
Aad iyo aad.
Ninka waxaa arkay Cabdullaahi Maxbuub wuxuu shalay ku sameeyey wax ka daran ninkii ku sameeyey ee maaragtay toddobada beri garaacayay ee shabaab meydkooda aad soo aragtay meelahay ay aad soo kutusayey, soo isaga ma ahayn?
Isaga haa. Mar kale kuna wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Qodobkan waxaynu iyadana bal si gaara isugu dul istaagi doonaa ama aan ugu dul istaagi doonaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamada Jubbaland ee weerarka uu ku bilowday Kudhaa iyo weliba ciidanka Danab oo iyadana bal aynu dul istaagi doono. Sidoo kale inta barnaamijkani socdo waxaynu ku dul istaagi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo wixii kaga aadanaa dagaalkan, waajibaad ahaa ma ka soo baxday mise kama soo bixin. Sidoo kale waxaynu iyadana dul istaagi doonaa dad baraha bulshada ku jira oo marka caadiga layahay u muuqda inay yihiin dad Soomaaliyeed oo caadiya, laakiin markii arrimahan oo kale dhacaan si toosa uga hadla afka kooxdaasi ama khawaarijta afkooda si toosa uga hadla ayaan iyadana dul istaagi doonaa qaybaha dambe ee barnaamijkeena. Cabdishakuurow, soo dhawow. Waxaa aada loo hadalhayaa nin lagu magacaabo taliya Cabdullaahi Maxbuub. Waa sargaalkii Kudhaa haystay ereyadana u xilsaaraa weerarka ku bilowday. Dhowaan baan innaga lafteenu aynu ku kulannay meesha la yidhaahdo Raaskamboni kula kulannay. Soo dhawow, Cabdullaahi maxaa laga yaqaanaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Cabdullaahi waa sargaal dagaal, waa saraakiisha hoodaha u leh dadka Soomaaliyeed. Hebel waxay dhahaan dagaalku hoodo u leeyahay, hebel ururinta shacabku hoodo u leeyahay, hebel abaabulku hoodo u leeyahay. Cabdullaahi Maxbuub hoodo uma leh abaabul iyo shacab inuu dhex joogay iyo inuu maaragtay dad isu wuxuu hoodo u leeyahay arrimaha dagaalka. Dagaalkiisii koowaadna maaha, kiisii labaadna maaha, kii saddexaadna maaha. Dagaalo badan buu Cabdullaahi Maxbuub kasoo qayb qaatay.
Ku magacaabay.
Uu ku magacaaban yahay. Dagaaladaasuu soo maroo dhan waa laga yaqaanaa, maaragtay dagaal ku hogaamiyey uu hogaamintiisa lahaa, dhammaan magacyay leeyihiin dagaaladaas. Waa nin da' yar buu u muuqdaa, laakiin waa nin khibrad dagaal oo heer sare ah leh, tababar kala duwanna soo qaatay. Waa labadii dagaal ee u dambeeyey, labadii dagaal ee u dambeeyey labadaba si u maareeyey oo labadaba dadka Soomaaliyeed indhahooda ay makhraati ka yihiin ayaa maaragtay maxaan ku rahday yaa cashir dadka ugu filan hadda inta baraha bulshada maaragtay kuwa qaaqlayaasha oo ka qaylinaya. Labadaa dagaal si u maareeyey oo weliba dagaalkii dagaalan ka horreeyey dagaal aad u cakiran uu ahaayo wiilal Soomaaliyeed oo in la laayana aanan rabin, haddana xabad kugu ridaya. Nin aad rabtid naftiisa inaad badbaadisid, xabadna wato oo hubaysan oo kaasoo horjeedo inuu ku dila rabo, adna inaad badbaadisid aad rabtid, oo sida hadda khawaarijta in loo laaya la rabe loogu faraxsan yahay aan loogu farxaynin.
Bas kaayayna ku fogaanin dagaalkan hadda markuu dhacay meesha, bal si guud markaa istiraatiijiya shalay baad dabcan sheegtay oo tidhi meeshu dhagaxaaba ka daran xabadda, in 6 saacadood 7 saacadood oo dabcan inta gurmadku uu imanayay iyaga laftooda ay ku xisaabtamayeen gurmadka imaan karaa Kudhaa xilliguu imaan karo, in inta in la eg shabaab la hor fadhiyo oo la dagaalamo.
Meeshaas horta Nuurow nin ku dagaal galay baa garan kara.
Dagaal u dambeeyey oo halkaa aan ku galo aan xasuusto.
Adigu?
Berigan jabadda ahaa.
Dowladda
Eegan dowladda jabadda waa kolkaas.
Waa markii Kismaayo la qabanayay.
Ha. Waxaan xasuustaa dagaalkaas, waxaan u malaynayaa inuu 6 saacadood uu qiyaastii dee aan Intaan dagaalamaynay oo nimankaas dhex socon.
Ku dagaalamaysay.
Gurmadkuna aad buu noogu yaraa, gurmad ma baa helaysaninba. Waxa iigu darnaa oo iigu kululaa wuxuu ahaa biyo la'aanta. Dhuuntu intay ku qaraxdo baa askariga ku garab taagan lama hadli kartid, cimiladaa keenaysa. Hadalka ayaa wuxuu kugu noqonayaa yaa wuxuu kugu noqonayaa wax aad u weyn oo aad u baahan tahay inaad heshid.
Wax kale. Culays.
Waa hadalka adiga kaa soo baxaya, wallahi hadda wallahi hadalka kaa soo baxaya, lisaan kaa soo baxaya, inaad askariga tiraa "Waryaa istaag ama noqo ama dagaal ka gal," ayaa wuxuu kugu noqonayaa wax weyn ood dhihi "Ilaah yaa kor kaa soo fujiya, laabtaada yaa ka soo fujiya." Hadalka oonka intuu kaa bato, biyo male, jahajadu aad badag tahay. Seven hadduu kugu soo dhaco, 100-ka nin ee meeshaa taagan halka hal seven ee layn waa dhagax saa u wada taagan. Hadduu suu kugu soo dhaco, suugaasaa laynaya 100 nin oo meeshaas ka taagan, wuu firdhaadhayaa bahal dhagaxoo intaa laale oo filgina oo jarmaya iyo meesha Suuga xabadiisu waa xabad, waa ronron weeyaan, inta meelahaas leegta gacantadu waa qiyaas, waa xabad weyn, laakiin waa xabad marka dhul ku dhacdo Firdhaysa weeyaan, ama geed ku dhacdo, dhagax iyada ku dhacday maxaad malaynaysaa?
Suuga xabadiisuna intee leeg? Fardhays.
Hoobiye kaba sii daranba, nimankuna hoobiye sida qashinka wateen. Marxaladda saa u adag buu
Kan hadda la isku sawiraya iyaga lahaa.
Qorigan hadda dhalinyarta kusoo warayaan waa hoobiye iyagaa watay, iyagaa laga furtay.
Hubiye gacmeed.
Ha, hoobiye weeyaan, ha, iyagaa watay, waa kii 60-ka.
Waay.
Iyagaa watay, 60 baa la dhahaa. Marka hoobiyahaas hadday kugu helaan hadda kaba sii daran. Waxaasoo dhan bay wateen, suu bay wateen oo seven bay wateen oo hoobiyay wateen, waxaasoo dhan bay buurta la dhacayeen wiilasha. Cabdullaahi marka iyo ciidankiisu iyo saraakiishii la socotay waxay u adkaysteen in waxaasoo dhan iyagoo ku dhacaya inay diidaan in aan laga tallaabiyo khuuriga, in laga tallaabiyo oy magaalada saa kaga tagaan. Way ku dagaalameen, gurmadkiina way ku simeen, waana loogu yimid. Marka dagaal uu Cabdullaahi Maxbuub nafta u huray baan dhihi karnaa. Dowladda guusha hadda maanta aan ku naaloonayno, aan ku faanayno, maaragtay, hadduusan isaga ahaan lahayn iyo saraakiishii dhiiratay ee la joogtay, ma jiri lahayn. Shabaab qorshe ay soo qorsheeyeenna wuxuu ahaa oo de sanad iyo maaragtay 2 sano ku dhawaad ay soo qorsheeyeen In ciidanka meeshaa jooga meel ay u baxaanna male oo dibugurasho male, waa bad, in ciidanka meeshaa jooga la waayo gebigoodaba, casharna ay u noqoto Jubbaland oo mar dambe Shabaab ay isku taagi weydo.
In isaga ciidankiisa la waa.
Tii wuu beeneeyo, been buu dhigay. Bedelkeeda Shabaab buu maaragtay cashar u dhigay oon mar dambe Jubbaland kusoo istaagi doonin.
Waayahay, waxaa Cabdullahi balintaa kaga nimaadno. Ilaahay maaragtay cimrigiisa ha dheereeyo. Waana ku mahadsan yahay shaqadu qabtay. Dhowaan waxaynu ku kulannay meesha la yidhaha Camboni, isaga iyo saraakiil kale. Su-aalihii aan weydiinay, inkastoo barnaamijka weli aynaan soo daynin, su-aalihii aan weydiinay waxaa ka mid ahaa Shabaab iyo sida maarata eedo dabcan dee loo soo jeedinayay mar walba xilligii dagaalkii hore, siduu uga jawaabay, bal dadka la wadaag.
Jawaabtii horta uu maalinkaa dhiibay su-aasha markaad weydiinaysay, kaamera dabadeeda tagna waan qoslay. Horta siduu uga jawaabay waa sida hadda Kudhaa dhex taalla weeyaan. Shabaab iyo annaga buu yihi wanaag nama dhex yaallo, Shabaab iyo anigana aragti baa naga dhexaysa buu yidhi. Way muuqataa waxa hadda Kudhaa hareeraheeda yaalla, meydka hantashkee la kala guri laayahay iyo waxa dhibaato ahee maanta nimankii ay kasoo waaqsan laayihiin ee baroorta guri walba oo maanta Shabaab ay dhex taallo ee dareemi kartid Shabaabkii iska daa qoryaha watay iyo Shabaabkii aan naqaanay ee Shabaabkii dowladayaan ka joogay ee dadka shacabka ku dhex jiray iyo kii meel kasta joogay, kii Muqdisho joogay, ay isqarin kari waayeen, ay banaanka qaaqda la soo fadhiyaan iyo maaragtay
Baroorta.
Baroorta la fadhiyaan. Waa hadalkii jawaabtiisii weeyaan. Marka uma baahna faahfaahin, uma baahna.
Waay.
Rabbiya jawaabtiisii uu siiyey. Waxay ka muuqataa Kudhaa.
Waxaa soo gaadhay Waxaa soo gaadhay gurmadka dabcan waxaa ka mid ahaa ciidanka Danab. Danab ra-iisul wasaare Xamse waa ka soo hadlay, ciidamo kale aan idhaahdo mas-uuliyiin kale, dad kale waa ka soo hadleen. Inta badan dowladda Soomaaliyana guusha ay Danab gaadho aad bay u sheegtaan. Dabcan de waan ognahay Danab waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bay ay qayb ka tahay. Laakiin bal Danabta Jubbaland waxaa laleeyahay la mid maaha danabyada kale ama Danabta kale ee caadiga ka tirsan tahay marka la fiiriyo cadaaladda dowladda dhexe. Ciidanka Danab muxuu yahay ee Jubbaland jooga?
Horta intaanan aadin ciidanka Danab kuu yahay, horta aasaaskii Danab Jubbaland sidee ahayd weeyaan. Horta saddex afartanaad oo horta la isu keeno ciidanka Danab horta ka koobnaa 120 askari baa ahaa.
40 anaa gacanteeda kusoo qoro wallaahi. 40kii u horreeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka yimid anaa gacanteeda ku qoray. Jaamacaddan ka soo qoray, saasaan airport ku keenay. Marka waxaa taliye ka ahaa qaybeed, Allah u naxariistee, Muxiyadiin Cabdulaahi maarata maxaan ku rahday, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa taliye qaybeed ka ahaa. Qor buu igu yidhi, anaa gacanteeda ku qoray. 40na waxay ka yimid daraawiishta Jubbaland bay ka yimideen. Waa daraawiishta Jubbaland iyay ka yimideeno. Nin hadda Aadan Macow la dhaho, hadda ciidanka federaalka kaba tirsan oon u malanaya ciidanka xasilinta magaalada Muqdisho inuu ku jiro, oo markii horena taliyihii special ka ahaa, yaa hogaaminaya 40kaana. Maxamuud Fanax baa soo qoray. Meeshii nimanka lagu tooganayay ee aan tegaynin, halkaasay deganaayeen, halkaasaa lagu qoray. Waan garanayaa markii la qoray. 40na ciidanka booliska Jubbaland bay ka yimideen. Waa ciidanka Danab ee Jubbaland u aas-aasan, siday ku aasaasmeen weyaan. 120ka askari baa lagu aas-aasay.
Saasaa dowladda dhexe loogu
Saasaa dowladda dhexe loogu gudbiyey, saasaa dowlo loogu qaaday, tababarkoodii kusoo qaateen koobaad, dib Jubbaland ugu soo noqdeen, kadibna magaalada Kismaayo tababaradoodii kale ay ku qaateen. Ciidanka intiida ka dambeysay waxaa qoraya iyagaa qoranayay, tababar bay u furayeen, kadibna Baledogle u gudbin jireen, waa loo soo tababarayay. Ciidanka Danab wuxuu dallacay lix jeer baa dalacsiin yuu helay.
Danabta guud.
Danabta guud lix jeer yuu helay, dalacsiin helay. Hal mar oo kamid a ciidanka Danabta Jubbaland oo ururka ugu saameynta badan Soomaaliya, Danab waa ururka 162aad weeyaan ee hadda jooga magaalada Kismaayo ka howlgala weeyaan. Ururkaasi weli ma helin hal dalacsiin ah oo ka timid dowladda federaalka, ma helin, ma helin.
Tii Carab Dheeg uu sheegaya dhowaan.
Waa taliyihii hore ee Danab.
Danab, ha.
Dabcan waxaana filaya waa taliyihii labaad ee soo mara Danab weeyaan.
Taliyihii labaad buu noqonaya.
Taliyihii labaad buu noqonaya. Waxaa ka horreeyay Ciraaqi baa ka horreeyey. Caarif hadda joogana.
Waa joogaa.
Waa joogaa, waa ka dambeeyey. Waa taliyihii saddexdaa taliyaa soo maray. Nimankaasi ilaa iyo hadda dowladda federaalka ku faanaysa maysan ka helin wax dalacsiin ah. Maalin walba oo dalacsiinta la waxaynayana waa la gudbiyaa oo leyska waa laga qaadaa. Federaalka ay yihiina sheegan kara marka Nuura waa kuwe hadda bishan hadda aan ku jirno, inay bishan kasoo tagnay iyo bishan ku jirno midkood inaad garan maaye. Dalacsiin ba waa la dalacsiiyey ciidanka Danab, waa la dalacsiiyey, dalacsiin baa intaas saraakiil baa u dalacday. Hal askari oo ciidanka 162aad ururka ku jira oo dalacsiin heli ma jiro, ku loo soo wado ay rajaynayaanna ma jiro. Jubbaland inay yihiin inay famil inay Famil Axmed Madoobe familkiisa inay yihiin bay dowladda federaalka ee sal ilaa baar aaminsan tahay.
Marka siyaasadda Axmed kala dhexaysa maadaama Kismaayo degan yihiin.
Ciidanka Danab ee halkaa jooga markay guul gaadhaanna way sheeganayaan. Maxay ku sheeganayaan? Mushaharka ciidanka Danab hadday dowladda hayso federaalku mar hore jari lahayd. Ma hayso, mana jari karto. Ciidan toos u maamushana maaha, darajadooday haysaa iyo magacaabistooda, darajadoodiina waa taas. Eex iyo qabiil iyo qurun iyo qabyaal baa la geliyo ciidankaasaa u howlgala. Aynu ognahay maalin walba inuu god Shabaab ku jira intay ugu tagaan ay ku soo laayeen saraakiil Shabaaba ee guusha saa u weyn maalin walba soo hooye. Hal mar dalacsin lix jeer oy ciidanka xoog maarata maxaan ku rahdaa ciidanka Danab dalaceen, hal mar maysan dalacsin helin. Waxaa kuu soo hadhay ciidanka ay ka tirsan yihiin, guutaday ka tirsan yihiin oo guutada 43aad ah oo fadhigeedu Kismaaye oo guutaday hoos tagaan ay ka tirsan yihiin.
Afar saddexaad ciidanka xoogga dalka.
Ciidanka xoogga dalka qaybta 43aad weeyaan. Guutada 43aad baa degan Kismaayo ilaa iyo hadda.
Guutada mise qaybta?
Qaybta iyo guutada waa qaybta waa Jubbaland oo dhan. Guutada koowaad baa, guutada 43aad baa degan Kismaayo degan oo taliskii ah.
Yaa Kismaayo degan,
Taliskii ah. Taliska Kismaayo ku yaala. Marka waa guutadii 43aad baa loogu magacaaba, maadaama taliskii qaybta 43aad tahay. Guutada 43aad weeyaan haddana hadda laga bedelay sidaan ku Macallin Nuur baa.
Macallin waxaa macallinkii baa Yaa xukuma.
Waa qaybta oo dhan Macallin Nuur xukuma, guutada ma xukumo. Guutada nin kalaa taliya ka. Macallin Nuur siduu dagaalkii Raaskamboni u dhacay ilaa iyo hadda kama qayb galin shir ciidanka xoogga dalku leeyahay, saraakiisha ciidanka xooggu leeyihiin kama qayb galin, ma tagi karo, waaran baa u jiran, waa la xidhi. Maxaad Axmed Madoobe iyo Jubbaland ula dagaalami weydaa lagu haystaa.
Oo xabadda u ridi.
Waxbadda u ridi weyda. Ciidanka Danab Carab Dheg wixii lagu bedelay waxay ahayd maxaad u dagaalami laadahay, soo bax, madaxtooyada qabsaa la yidhi. Dagaal warsho shacabka ayaan uma tababarri buudhi inaan laayo.
Saasaa lagu bedelay.
Saasaa lagu bedelay Carab Dheg. Marka uu leeyahay ra-iisul wasaaruhu, uu leeyahay laba Shabaab way is og yihiin, ciidanka maanta loo hambalyeynaya ee Jubbaland Labada Shabaab ee is og, ciidanka Danab ma Shabaab bay dhex joogaan ee maaragtay uu ra-iisul wasaare usoo hambalyaynayo? Ma Shabaab bay la shaqeeyaan, ka garab dagaalamayaan?
Shalayna gurmadkii ciidanka wax burburiyaga ahaa.
Shalayna ciidankii wax burburiyey ee waxaad aragtay dhigay ee ay usoo hambalyaynayaan ee kusoo wada faanayaan waa ciidankaas weeyaan. Ciidankaasi sal ilaa baar dhismihiisii, taakuladiisii, ikaadi norow, taakuladiisii hadda gunay leeyihin saraakiishu. Hal guna ah oon mushaarkooda aan ka madax bannaan dowladda federaalka aan ahayn Danab ee Maraykan ku bixiyo, hal guna ah oo dowladda federaalka ka timaado ay nimankaas helaan male. Gunadii ay halkaa ka heli lahaayeen Jubbaland baa kabta. Waa la qiimeeyey gunada heli jireen maxay ahayd? Intaasoo kun dowlad waxaa shubtay wasaaradda maaliyadda Jubbaland baa Ha, waa laga jaray.
Maaliyadda Jubbaland.
Marka sargaalkaasi hadda caarif miyaa la dhihi karaa gunana kama helo dowladda federaalka, darajana kama sugayo oo darajo kama haysto, gunana kama haysto ciidankiisu, oo mushaarkan dowladda federaalka ma bixiso? Miyaa la dhihi karaa marka dowladda federaalka waxay ilaalinayaan fiiri haykalkii dowladda, fiiri haykalkii dowladnimo ayay Jubbaland ilaalinaysaa oo Jubbaland baa ku dagaalamaysa inay nimankaasi federaal yihiin. Jubbaland baa ku dagaalamaysa oo federaalka dee Xasanna male, Xamsana male, oo dowladdu ka dambayn doontaa. Magacu inuu lumaan la diidan yahay, laakiin nimanka hadda jooga ma sheegan karaan Dana, ma sheegan karaan Jubbalandna, ma sheegan karaan.
Way waa u hambalyeynaynaa ciidanka Danab iyo kuwa Daraawiishta iyo dhammaanba ciidamada kala duwan ee dabcan shalay cashiradaa dhigay. Wasiirkii gaashaandhigga Xamse de dabcan waa soo hadlay, dad badan baa hambaliyeeyey oo ciidankan ama Danab ha u hambaliyeeyaan ama Jubbaland ha u hambaliyeeyaan, dad badan baa hambaliyeeyey. Waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed dadka soo hambaliyeeyey. Waxaa ka mid a madasha Haybad Qaran oo uu hogaamiyey Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dad kale oo magac leh iyagana waa soo hambaliyeeyeen oo maaragtay way usoo hambaliyeeyeen Jubbaland iyo Danabba. Wasaaraddii gaashaandhigga waxaa laleeyahay ilaa hadda waa aamusan tahay, inkastoo arkaya DW oo
Soomaaliku ma DW.
Soomaaliya kuma hadline, laakiin soo xiganaya wasiirka gaashaandhigga. Bal hadda ka waran ninkii Axmed Macalin Fiqi ma ciru la maqan yahay isagu?
Maya, naxdin buu la maqan yahay.
Maxaa?
Naxdin buu la maqan yahayo Jubbaland in la burburiyo. Wuxuu aaminsan yahay Jubbaland inay cadow labaad oo Shabaab ka daran inay tahay. Waa suu aaminsan yahay isagii tiimkiisu, waa say ku hadlayeen tviyada la taagnaayeen, waa siday kusoo weerareen Jubbaland ciidamada ku keeneen. Waxay aaminsan yihiin Jubbaland inay tahay cadow ka shisheeya Shabaab ka shisheeya. Soo kusoo hadlay marka wuuba aaminsan yahay inay maarata maxaan ku rahday cadow yihiin. Hubka lagu soo weeraray baa iyay madaxda Jubbaland su-aal gelinaysaa oo waa hubkii u dambeeyey oo ay dowladda Masar siisay Soomaaliya. Hubkay wateen weeyaan, waa ay kusoo dagaal galeen Shabaab. Sidee ku heleen? Hadda unbaaba la bixiyey, hadda unbay Masar siisay Soomaaliya. Waxaa shaki badan la gelinayaa oo mugdi la gelinayaa dowladda Jubbaland afka ka dhowraysaa, inkasta oo afhayeenka wasaaradda maaragtay gaashaandhig Jubbaland, wasaaradda amniga Jubbaland uu hadlay, uu sheegay hubka lagu soo dagaal galay Shabaab kusoo dagaal galeen inuu ahaa hubkii Masar ay hadda bixisay. Waxaa afka laga dhowrayaa inuu Fiqi luku lahaa dagaalka Kudhaa. Laga soo dhowri maaye, ficilkiisaa laga dareemaya.
Cid walba marka aamusta waa cid waxog.
Dee soone oo kale Shabaab markay jabeen, Shabaabka kuwaas waa jabeen oo way aamusan yihiin oo ma hadli karaan hadda, oo Nageeyi iyo Fuaad Shan Gole iyo waa mid dhaawacanaya, mid geed hoos gabanaya iyo mid kabiis ka cararay. Shabaabka hadlaya waa kuwa hoteelada jiifay weeyaan ee dadka caadiga ee muslimkaa loo haystay, laakiin gaalada taagta darna waa Fiqi iyo ku caga waaweyn oo deegaanka joogay, wax nooc Shabaab ah oo maarata isqarinaya oo shacabka dhex jooga oo dadku dad caadi u haystaan weeyaan. Fiqi 24 saac meel gudaha Soomaaliya kamid a uu wasiirka u yahay oo wasiirkii mali gaashaandhigga u yahay baa 24 saac ciidan Soomaaliyeed ay ku dagaalamayeen. 24 saac qof Soomaali ah.
Hadda waa 48 saac.
48 saacadood baan maranaa, laakiin 24 saac oo dagaal ku socday, qof kasta oo Soomaaliya ah iyo meel kastoo caalam ka joogo dagaalka ku dhaabuniyey iyo soo indhaha kusoo hayay, talo maxaa dhacay, xaggu wax maraya, wiilashii maxay mutaysteen? Waa qof kastoo Soomaaliya. Waa kuwa dibadaha jooga, kuwa dalka jooga iska daa. Fiqi oo wasiirka gaashaandhigga ah qaadada uu kor u qaado Ciro, hadda waa qaado, hadduu kor u qaado wuu soo qoray, qaadu kor u qaaday, koob bushaha ku cabay 24 saac. Fiiri, fiiri, 24 saac oo dagaal lagu jiro oo ciidanka Jubbaland dagaal ku jiraan, way u soo qaadi leeyahay, way qaadada uu Ciro afka sii gelinayana uu saa u dhowrayaa oo page meel walba sawirka kolba sawir yar buu raadinayaa oo Ciro soo dhiga meel.
Leesh see ku dhici kartaa? Waxay ku dhici kartaa Wuxuu raalli ka yahay dagaalka Shabaabka kusoo qaadan Jubbaland, 100% buu raalli ka yahay, wayna ka muuqataa ficilkiisa.
Ukaadi, ukaadi. Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, Fiqi iyo bal marka laga yimaado hadda madaxweynuhu ma ka hadlay isagu? Xasan Sheekh Maxamed.
Ma Xasan? Xasan daafi buu ku cunayaa Tabaar, ma warhay nin wax gudaha ka dhacaya.
Maad soo jira?
Ha, xuska ciidanka cirka Etoobiya ka qayb gali baan maqlayay.
Ya.
Xuska ciidanka cirka Etoobiya.
Kiisina kama hadlay?
Horta dee inuu xukumo.
Waaye waa war Soomaaliya fani fani weeye xaalkeeda.
Inuu xukumo inay in waxa wuxuu aaminsan yahay u malaynayaa Adsaabo, kuwa Adsaabo joogaa inay ka xigaan kuwa joogaa Kismaayo madaxweynaha rabaayanba.
Iigaadi, iigaadi, waay, Waay, aad baa umahadsan tahay. Waxaa jira dad dhalinyaro ah oo qaarkood deegaanka Soomaalida joogaan oo mid iyo labo iyo ka badan ba ay yihiin, iyo kuwo kale oo Muqdisho jooga oo shalay aad u hadlayay markii dagaalku aan idhahdo daraad subaxii, ciidan baa la laayay, waa la shirqoolayay, hebel baa kana hee, Axmed Madoobaa ciidanka shirqoolaya, wax badan sheegay. Laakiin jabka nimankaa gaadhay markay arkeen, qaarkoodna aamuseen, qaarkoodna ay weli sii leeyihiin reerka anagii baa la laayay iyo maxay iyo waxyaabahan kale oo aan fahmi waayey. Bal hadda soo dhawow.
Hadalka iga hore ku jirto, Shabaabku waa laba nooc, khawaarijtu waa laba nooc. Waa noocan aan naqaanay qoriga wata ee banaanka iskeena la yaqaano, iyo nooc aan banaanka iskeenin, qolofka kore islaamka ah, laakiin hole gudaha yuhuudi ka ah oo shabaabka ah, gudaha khawaarijka ah. Waa kuwa deegaanka jooga hadda soo hadlayay ee maaragtay waxaan arkay cantarabaqashkaa qorayay. Maaragtay maxaan ku rahdaayey, intaasoo boqol baa la dilayay, ciidanka Jubbaland waa la baabiyey, maxay tahay? Qofka nadiifta ah een qalbiga wasakda ka ahayn, een qalbiga khawaarijta ka ahayn, wuxuu ku farxayaa guusha ciidanka Jubbaland gaadheen buu ku farxayaa. Wuxuu ku farxayaa jabka soo gaadhay khawaarijta ku farxayaa. Laakiin qofka kale ma qarsan kara dee, ma qarsan karo. Wixii baa laabta soo gufaacaya. Marka maaragtay maxaan ku rahdaa, ila guji waxa la yidhaha jiri jiray berigii jabhaddii ay deegaanka ka dagaalami jirtay, naftahoreyaasha markay dagaalka galaan, waxaa jiri jiray wiilal geeljirayaal ahoo dee dadka deegaanku iska hubaysnaa. Ilo guji baa la dhahaa. Jabhad maaha nimankaas.
Igula rid wey.
Haa, xabad baa agtooda ka dhacaysa. Waxaa laga yaabaa meeshan ilaa iyo dee 50 geelaa degan oo 50 wiil baa la kala socota, haddayna 200 wiil baa la soconin ama 100 wiil baa la soconin.
Oo qoryo wata.
Oo de geeliiba laba wiil baa la socota qori wata, ugu yaraan wiil qori wataa la socda. Marka markuu dagaal ku dhaco, wiilashu way soo imaanayaan, xabad baa socota. Wiilasha xabadda ku jira waa kuween soomahna araa wiilna gubi dhinaca ka gala. Ilo guji baa marka la dhahaa. Dolacday kala dhici. Marka kee xabada ku dhacda nasiibkii jabhad buu saa ku noqonaya, uu halkaas ku shahiiday. Kii xabada xagatee dhaawacmayna saasuu jabhadda kusii raacay oo dhaawaciisa jabhadda qaadano, jabhaddu saa kusii noqonaya oo ma soo noqon karo. Kayna xabadi xaganin hadduu Hadduu furasho helana oo qori soo helana, geelisuu la aadaya oo jabhaddu shaqo kuma leh.
Geeliisuu ku laabanaya.
Jabhadduna ma sheegayso, ma dhahaysa hebel baa dagaal lala galay oo sharciga kuma jirin, isaguna isma sheegayo. Geelooda ku kalaab ila guji baa la dhahaa. Marka hadda ila gujida shabaabka yaa deegaanka joogta, sida ay Kudhaa uga dagaalamayaan shabaabka inaan lagu jabiyo bay deegaanka marka lasoo galeen uga dagaalami doonaan in lagu jabiyo shabaabka. Marka sirdoonka deegaanku ninka shabaabku nama kala jeclo.
Tii ay hulul ka sameeyeen.
Taliya Garfeedhe iyo taliya Ismaaciil Saxardiid oo labada taliya ee midna taliyaha ciidanka Jubbaland yahay, midna taliyaha yahay maaragtay Ciidanka deegaanka yahay, ama taliya Basaam iyo taliya maaragtay Garfeedhe oo midna taliyaha Isku shabaab isku si bay u neceb yihiin, isku meel bay ku dilayaan, uma kala sokeeyaan.
Ciidanka deegaanka. Isku meel bay u joogaan.
Kana Basaamahee dila iyo kana Garfeedhe daaya midna ma dhahayaan. Isku si bay u neceb yihiin, isku meel bay ku gowracayaan. Marka ninka iska dhigaya inuu Garfeedhena jecel yahay, Basaamna shabaab inay dilaan raba oo ku farxaya inay shabaab qalaan, ninkaasi soo shabaab maaha.
Gafidhana lama tusi kara shabaab.
Garfeedhe shabaab xagee kala joogaan? Ninka waxaa arkay guluul lagu dhigay Soomaaliya, isaga Soomaaliya ya.
Aad iyo aad.
Ninka waxaa arkay Cabdullaahi Maxbuub wuxuu shalay ku sameeyey wax ka daran ninkii ku sameeyey ee maaragtay toddobada beri garaacayay ee shabaab meydkooda aad soo aragtay meelahay ay aad soo kutusayey, soo isaga ma ahayn?
Isaga haa.
Nimanka waxaan leeyahay sirdoonka deegaanku inama ahan qof shabaab taageera, ma ahan maaragtay maxaan ku rahaa shacabkeenna maaha, muwaadiniinteenna maaha. Qof kasta oo shabaab taageera waa shabaab. Qof kasta oo shabaab niyadsan u muujiya waa shabaab. Qof kasta oo shabaab waxay ku dhiiranayaan sameeya waa shabaab. Marka waxaan leeyahay waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, lana soo xidhxidho nimanka waxaa qoraya.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdishakuur, waa ku mahad celinayaa. Su-aasha ugu dambeysa, wax cajiibaa dhacay daraad oo aan taariikhda horey loogu arag. Shabaabku markay magaalada qabsadeen ee u horreysay, waxay soo sawiray soo bandhigeen.
Waxay soo bandhigeen askar ay leeyihiin halkan aan ku qabanay oo waa Jubbaland, ciidanka Jubbalandna meesha joogay ama Abris. Taariikhdooda ama noloshoodana waxayna samaynin oon horey loogu arag bay sameeyeen. Inaad dabcan ku baraarugsanadihiin kalama garanayo. Taariikhda inta Shabaab ay jireen ama Khawaarij ay jirtay lama arag qof ay qabtaan oo ay wejigiisa qariyaan, laakiin daraad maxaabiis ay wejigooda qariyeen bay soo bandhigeen. Waa taariikhda markii ugu horreysay. Dad badan waxay u fasirteen oo ila sirdoon ka shaqeeya oo aniga aan wada hadalnay waxay u fasireen in taasi ay ku xambaari karto waxa ay soo bandhigeen inuu yahay ciidan iyagoo ay leeyihiin oo dariiska u bedeleen si ay u yidhaahdaan maxaabiis baan meesha ku qabanay.
Uma baahnaba, Nur, inay darees u bedelaan.
Marka bal soo dhawow, taasoo kale see loo arki karaa?
Uma baahnaba inay darees u bedelaan. Wiilashu waa Soomaali horta soo bandhigeen, iyaguna waa dad Soomaaliyeed. Qalbiga unbaa ka xun, qalbiga dulli ka ah, laakiin kaafarkii hadafkaa dulli ka yahay.
hadafka
Kaafarka horta waa niman Soomaaliyeed weeyaan. Horta kuway la dagaaleen waa Soomaali, dareyskuna waa maalin walbaa dareeska la selaa.
Rasaastii bay kusoo dagaal galeen.
Rasaastii hadda uu bixiyey hadda kusoo dagaal galeen bay hubkii gaadiidka dowladda wataan oo baabuurta lagu soo dagaal galay ay ku dagaal galeen. NISA, maarata maxaan ku rahay, ciidanka xoogga, Gorgor, waxaas ku buufsanaa. Marka dariiskina saasuu la macno yahayo. Meesha Gorgor iyo NISA ay ka heleen way wataan.
Waa wataan.
Haddii Shabaab intay saraakiil Jubbaland qabteen ay hayaan, intaa maba ayna gaadheen, shalayba iyagoo hadli soo bandhigi lahaan. Horta daqiiqad kuma qaadato. Hadday run ka tahay ha soo bandhigaan.
Wejiyadaana tusaan.
Maya, hasoo de wayba iyagoo nool baan soomaan Jubbaland iyo kuway noolada haysay iyagoo waraysanaysa.
Weligood iyagoo weji qarin maxay daraad u qariyeen?
Iyagoo waraysanaya Jubbaland soomaa shil daawanin. Soo berri ma soo bandhigaya hadda generaalka muranku lahayn maxaabiista aanu hayno waan soo bandhigi doonaa maxaabiista xalay ay soo qabteen. Wixii uun de shalay intay dhalinyartu ka duubeen iyagoo cadhaysan ay dileen ama dee naf baxay oo dee aan dhaawac ku naf baxay lama sheegayo, laakiin wixii noole lahayo waa lasoo bandhigi, wayna hadli doonaa. Kadib baa wixii xukuna laga gaari doonaa. Shabaab dhaqankooda waxaa weeyaan inay dadka ku cabsi geliyaan oy soo duubaan ninkii hadlaya. Waad arkaysay Aadan Yabaal dhalinyarta ku qabteen, markiiba intay duubeen isagoo macal qabiilkiisa iyo magaciisa iyo macal hooyadii iyo meeshuu ciidan ka soo raacay sheegaya iyo guutadu ka tirsanaa, urur ka tirsanaa iyay soo bandhigayeen.
Iyo waxa dhan sheegay.
Jubbaland hal askari maysan ka qabanin Shabaab. Kuwa buunbuuninayana waa beentood. 48 saac baan Shabaab siinaya oo kale hadday leeyihiin waan kala firxano, kii kaamirada wadaa lumay. 48 saac lagu ku tagi karaa kaamirada waday wuu ku tagi karaa Meesha lagu soo dhidgaranaya carwakaas ha keenaan.
meesha lagu soo idgaranaya. Aad baa umahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabayno qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, guul iyo gobonnimo ayaan u rajaynaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha. Khawaarijtana jab iyo halaag baan u rajaynaynaa. Nabadgelyo.